Tiimkii aynu diranay ee Cirro hogaaminayay inay caruurnimo iyo dowladnimo kala saari waayeen. Dowladnimada waa waxaynu qiimahay leedahay, waa waxaa noo eryanaya inaynu dowlad noqono aan la rabin weyn. Ee kuwii aynu ka baxnay ama aynu beri wax ku darsannay 61-kii go'aankeenu gaadhnay, weli waxay noo daba socdaan inaynu dowlad noqonnaa baynu rabnaa. Laakiin hadlaankii dowladnimada lagu noqon lahaa waxaad moodaa inaynu garab marnay. Cirro waa la doortay, isagii madaxweyne ku-xigeenkiisa, tiimka la shaqeeya iyo isaga xitaa qudhiisa waxaad moodaa in fashil muddo dhaaf ama maxaan ku dhaha xilkeediiba aan xilligeediiba gaarin inay dirba galeen baad moodaa. Waayo hanaanka dowladnimo say u fahamsan yihiin waxa weeyaan waa been, waa dhega adayg, waa istusnimo waxaan qiimo lahayn oo dowladnimo mamnuuc ka ah. Cid qofka maka dhareersanaysid, ummad baad u shaqaynaysaa, ummadda wixii karaankaaga qaba, wixii kale tala uga baahatana dadka u soo bandhigo. Waad arkaysay buuri maalin dhaweed xan madaxweyne Cirro iyo waftigiisii ay dowladda shisheeye wada galeen ayuu fagaaraha ka sheegi lahaa Sacuudiga wuxuu la shaqaynayaa Israa'iil, annagana noo diidaya. Tan kale adiga arkay wasiirkii madaxtooyada e fiisahan maalintii dhaweed lacag baan ka soo bixiyaan Hargeysa ku imi. Ninka qaada Hargeysa airportkeeduu joogaa, dowladduna waxay tirahdaa waxba looga qaban kari waaye. Khaalid Foodhaadhin nin qof baa maalin dhaweed soo sheegay miduu ahaa mooyaane, yidhi nin reer koonfura oo ahaa la taliyaha wasaaradda duulista iyo hawada airportka fadhiyey, weliba ninkaas olole wuxuu ka mas-uul ahaa e fiisa ay dowladdeenu lahayd, waxbaa nuu qaban kari weyne. Maanta waxaa kala soo baxday xog kaloo iyaduna ceebaal weyn ku ah qarankaas soo baxday oo odhanaysa buuri in dowladdii Israa'iil ay ogaatay xitaa in airportka Hargeysa aanu maamulka Somaliland gacanteeda ku jirin ay ogaadeen. Waa ayaan daraad weyn weeyaan. Marka runtii fahamka dowladnimada markaad doonayso inaad hanaanataa waa inaad halkaad hor sii socoto, waanaad garan kartaa meeshaad ka timin aad ogtahay, halkaad taagan tahayna aad ogtahay. Laakiin haddii meeshaad ka timi aadan garanayn, halkaad taagan tahay aadan garanayn, halkaad u socotana aanad garanaynin, waa arrin aad u foolxumo weyna weeye. Taas ummadda inaynu kaga duwanaana bay ahayd. Dowlad dhiskiina Cigaal Alla u naxariistee wixii ka dambeeyey waxay ahayn dad shaqo tegey. Waxaa Alla soo raacay ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin oo dimuqraadiyad sameeyey, danaha guudna halkoodii ku hayay aan cunin. Wixii ka dambeeyey dugaag baa yimi shaqo tag ah ilaa maanta kuwa jooga. Laakiin waxaa isweydiin leh haddana waxaad moodaysay kuwaas inay macnaha dowladnimada ku yar dhiiranayeen oo ay u yar badheerayeen. Laakiin maanta ta meesha joogta waa caruur. Nin yidhi maxaan ku idhahday meesha la yidhaha kindergartenka ama nurseryga carruurta lagu hayo kale, ilaa cuntaan ku iibinaya, dee way sii daadino, way soo daadino. Waxaynu sidanaa waa weel baynu sidanaa ku shaqo tegin. Weelkii haddaad ku yar sii jiro kolle ku yar soo jiro waa yaan dar, waa mushkilad jirta. Markaa Somaliland shacbigeedu waxaad moodaa Hargeysa waxaan kusoo arkay dadka dowladda damba kama laha, waayo way arkeen dad shaqa taga, maxaan ku dhaha, aan caqli badan lahayn, cilmi badan lahayn, macnaha dowladnimo aan garanaynin oo u baahan gebigoodaba in la daawado oo weliba lagu maamuuso. Nin tuuga baa yidhi maamuusa, hadda waa tuug. Nin been sheegayaa yidhi maamuus, hadda waa beenaale. Oo waxaynaan biniaadmigu aanay ku kici karin wey. Waxaa lagu maamuusaa qofka sharafka iyo cisigaa lagu maamuusa, laakiin beenta iyo tuuganimada iyo faanka laguma maamuuso. Marka haddii abina ka leeyahay maxaan ku dhahay reer Somaliland inaynu danaheena raacno oo bal dowladdeenu meesha aynu ka eegno, aynaan isdhigano, aynaan faraha baa uga qaadin. Shacbigu waxaad moodaa inay faraha uga qaadin, cashuurta waa dhiiban, waxba kuma soo noqdaan, dani muratoona kama. Taas dhulka inagu inaga baaba'aya. Waa inaynaan ku eegin, waynu meel isugu nimaadno oynu deedna ka tashanaa bal waxay leeyihiin. Waa idin salaamaya reer Somaliland.